Qaar ka mida madaxda dunida ayaa ka biyo diiday sida ay dowladda UK u qorshaysay ka qaybgalka aaska boqoradda Ingiriiska, oo ah qaab kala sarraysiinaysa madaxda lagu casumay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka mid ah madaxda ay u cuntami weyday qaabka kala sarraysiinta ee loo agaasimay aaska boqoradda UK, wuxuuna madaxweyne Erdogan ugu dambayntii gebi ahaanba ka baaqday inuu ka qayb galo aaskaas. Madax ka kala socota ku dhowaad 200 oo waddan ayaa ka qayb galay munaasabadan. Madaxweynaha Maraykanka Biden iyo madaxweynaha Israa'iil oo keliya ayaa loo oggolaaday inay ku safraan baabuur u gaara si ay aaska u tagaan, halka madaxda kale oo dhan ay hal bas wada raacayaan, taasoo ah arrin kala sarraysiinaysa madaxda ka qayb galay aaska. Dowladda Ingiriiska oo bixinaysa basaska madaxda lagu qaadayo oo ka tegaya galbeedka London waxay ku wargelisay inay madaxdu kulligood halkaas isugu tagaan, sida uu qoray wargeyska Politico. Madaxweyne Biden inuu aaska ku yimaado isagoo wata gaarigiisa gaashaaman, madaxda qaarkood damiirkoodu waa uu aqbali waayey. Diblomaasiyiin ka socda shan dal oo ay ku jiraan qaar ka mid ah dalalka G7 ayaa codsaday in baskan laga dhaafo madaxdooda sababo la xidhiira da'da ama sababo amni, laakiinse wax jawaaba lagama siin codsigooda, loomana tixgelin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgeli lahaa aaskan, laakiinse markii lagu wargeliyey inaan loo oggolayn inuu ku safro gaarigiisa gaarka ah, wuu joojiyey ka qaybgalka aaskan. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowr mar isku dayday Erdogan inay ku qanciso inuu ka soo qaybgala aaska lana siin doono mudnaan gaara, balse ma aqbalin codsiga dowladda UK, waxaana uu beddelkiisa uu diray inuu aaskaas ka qayb galo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Jawish Oglo. Dalalka qaar ayaa baska aqbalay, waxaana ka mid ah Jabaan oo uu boqorkeedu uu baskan oggolaaday, taasoo ahayd arrin aan la filayn. Waxaana arrintan aad uga xumaaday dadweynaha Jabaan oo falkan dowladda Ingiriisku ay samaysay aad u cambaareeyey, waxaana dadweynuhu sidoo kale cambaareeyeen boqorkooda inuu arrintan oo kale aqbalo. Qaar ka mid a dadweynaha Jabaan oo falcelintooda ku soo bandhigay baraha bulshada ayaa waxa ay sheegeen in weli reer galbeedku ay u dhaqmayaan sidii wakhtigii is-addoonsiga, sida uu qoray wargeyska Washington Post.